Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, salaam allah calaykum jamiican. Ilaahayna waxaan idinkaga rajaynayaa nabad waarta iyo nolol qaba meelay joogtaanba. Marka waxaan doonayaa inaan kala hadlo ergada soo xulaysa baarlamaankan dadban, qabiilaysan, masuq maasuqaysan. Hadday tabartu halkaa tagto, wax waliba see yihiin baa looga rajo dhowraa. Xooluhu markay guraan lagama samro, hadday abaaraystaan lagama samro, hadday caatoobaan iyo duuq abaartaa ku noqdaan ay kusii baktiyayaan lagama quusto. Baarlamaankeenuna taasuu ka dhigan yahay. Waxaan doonayaa inaan qeyladhaan u diro. Gabaygan waxaa iskale ninaan ilmaadeerna maaha, mid anigu aan sameeyey. Waxaa la yihahdaa qayladhaan. Soomaalidu tix iyo tiraabay wax iskugu sheegtay, waa tix. Mar haddii khilaaf weyni jiro oo la qarin waaye, quwad laysma dheeree haddii laysqadarin waaye. Mar haddii khilaaf weyni jiro oo la qarin waayey, quwad laysma dheeree haddii laysqadarin waayey oo qaar maroorsaday kursigii qolana ay diido, qarka waxaan u saarnahay mar kale qoomamaya ciile, khatar baana noo muuqatoon naga qarsoonaynee, balaan qayladhaan diro, waqtigu waa naqalaya. Taariikhdu waa qaabiyaha qubano sooyaale, waa qalad ma sheegtoo dhib dibbay wuxuu qoraysaa ee qof kastoo qaldamaa waa halkuu ka cibro qaataye. Mar hadday qomboro yeelatiyo qodaxyo taagtaagan ama ay qabiil daacatee qurun hunqaacayso, war wax ka qabasho mooye ma jiro qiil kaloo haray. Wax ka qabasho mooye ma jiro qiil kaloo haraye. Qirqirtiyo waxay taagan tahay qaansa boqonkeede, qamacdaynu duugnaa mar kale qiiq ka soo baxay. Qof kastoo mas-uulee dalkan qurux la doonaysa waa in ay qiyaastaa waqtigu qaabka uu noqone. Baarlamaanka qiimaha lahow, qaranka noocaynsha, midka weli qabiilada jirow, qaata taladayda. Quwadkaa sarraysiyo dalkani ma laha qaanuune, idinkaa u qaaduma bulshada una qidmaysaane, idinkaa mas-uulkii qaldama qorta soo qabanee qodobada dastuurkiiyo qofkii jabiye qaanuunka isagaana kala qaybiyee qod isu dhaafsiiya. Idinkaa u qaaduma bulshadan una khidmaysaane, idinkaa mas-uulkii qaldama qorta soo qabanay qodobada dastuurka iyo qofkii jabiye qaanuunka isagaana kala qaybiyee qod isu dhaafsiiya. Qarankaa ka weyn qof iyo laba amase qoys qoyse, qorshanimaan lahayn ee kursiga qalad ku sii jooga. Baarlamaanka qiimaha lahow, how dadayin qiile, intaad qoorta uga soo dhegtaan qunisu dhaafsiiya. Afartaa sidii qaansa roob quruxmahaaneedshay ma qotomeeyey.
Maantoo kaluu qiimo leeyahay, afar kalena aan soo qadimo, qalad anoon sheegin. Maahmaah qadiimaa jirto aada u qira weyne, waxbaa loo qabtaa wiil adoon hooyadii qabine. Hadba qaafadaad xulatay buu qaabkii leeyahay. Qandaraas mid soo qaatayo, qalinyo buug haysta iyo qaa'in xoogsada, waryaan qaranka loo dhiibin. Qolyahan sharaxan ee kursiga badi u qiiraysan, qolyahan kursiga qaa'ibee qarow ku soo jeeda, idinkoon qaniimuugu xilan qarashka uu haysto ku qadariya wuxuu soo qabtay iyo qowlka hadalkiisa. Ku qadariya wuxuu soo qabtiyo qowlka hadalkiisa. Qad madow, qad madow iyo loox iyo nin aan qarabax loo yeerin. Waa dugsiga Qur-aanka. Qad madow iyo loox iyo nin aan qarabax loo yeerin, oon khamiis iyo jus iyo qaalin laga dhiibin, oo aan qaala laahiyo aqoon qirada diinteenna, qasri kuma habbooniyo inuu qaran hoggaanshahe, isaguna qar buu naga ridiye, yuu xil noo qabanay. Qurba jooga qaanuunka gaal qunugu soo dhaartay, oo aan wax u qarsoon iyo la garan qodobaduu haysto, oo qolofta mooyee qalbigu qaarad kala yaallo, oo aan qiiro aan jirin sharciga ugu khudbaynayo, oo qiiro aan jirin sharciga shacbiga ugu khudbaynaya, isaguna qad buu naga ridiye, yuu xilnoo qaban. Khibrad nimaan lahaynoo tartiib wax u qiyaasaynin, qabkinimuu ka weynaadayo, jabiye qaanuunka oo talada goortuu qabsado cidinka qaadaynin, qaawanaan mid nagu soo galo qarash u xuurtaysan, qandaraasla xoolaha shacbiga qalin ku boobaya, oo in uuna qaa'imo rabo qaranka iibgeeya, khudbadaha markuu jeediyana qiiro kugu beera, isaguna qar buu naga ridaye, yuu xil noo qaban. Waxba yaanan qaaflayda gabay xiisaheed qabinee, qasdigaygii waan soo xidhoo soo qamaamudaye. Allahayow, khilaaf baa bahdilay qoonka aan ahaye, quluubtoodu waa kala tagto, qayba geli waaye, quluubtoodu waa kala tagto, qayrba geli waaye. Hadba talada kii noo qabtana waa qabaal marane. Rabbiyow, khilaafkii arlada, khaliifkii arlada, Rabbiyow, khaliifkii arlada midaan ku qiimayno, mid Qur-aanka nagu maamulo, qiro awooddaada, qadartaada Eebow ku keen kugu qayshaday. Waxaan doonayaa inaan raaciyo Oo tiraab ah. Ergada xulaysa baarlamaanka waan ogahay in ay yihiin niman la keensaday, waan ogahay inay rag leeyihiin, laakiin ogaada, raggaas idin keensaday Rabbi baa abuurtay, idinna idin abuurtay. Berri idin bixin mayso. Rag baa i watay, ragga qodheedu Ilaahay abuurtay. Bulshadan waad ogtihiin ergooy meelaha ay kala taalla iyo meelaha ay kala taagan tahay, xeryaha qaxootiga, gaajada, abaarta, rajo xumida, dowlad xumida, iyagoo dal qaniya leh. Idinma bixin doonto Ilaahay hortii iyo dalkan iyo sharafkiina iyo intaad nooshiin iyo aakhiradiina intaba iyo awlaadiina idinma bixin doonto. Rag baana watay iyo waynu duruufaysnayn iyo carruurtii aqadaysa, wallaahi baanay idin bixinayn. Ergooy, Ilaahaaga ka yaab. Dadkan dadkii Ilaahay uu ku sababi lahaa, ilaan sababbaa la doonayaay inay u keenaan madaxweyne damiir leh, dadnimo leh, ugu yaraan iyagoo Ilaahayba qofkaa garanaya wuxuu yahay, iyaga hankoodu uu yahay mid qiimala keen, qalbigooda uu ku jiro, ku danayso mid aan islahayn keena, xildhibaan aan islahayn ku danayso, ama aan berri iyo qado aan ka fakerayn, aan abuur dubato ahayn, ee doonaya in uu keeno midka uu isleeyahay ama ku qiyaasayo warkanaa malaha waddaniya oo dalkan wax u qabanayo, oon laaluus qaadanayn, oo aan ka dhisanayn, oo aan ka dhargayn, oo aan meel wax ka dhiganayn keena. Idinku haddaad sidaa u fikirtaan, mid noocaasa u fikirtaan oo qalbigiina Ilaahay og yahayo, Rabbi kama dahsoonee, quluuba daalaca idin arkaya e, qalbigiina kanaad ku tabaysaan wadaniyad, qof dal jecel, iimaan leh, damiir leh, dareen leh, dadnimo leh, aan caadaqaato ahayn, aan qood raadsho ahayn, balse qarandoon ah. Ilaahay baan idinku dhaarshay raadiye, idinkoo ku dhex shaqaynaya tuugga maamul goboleedka ah ee isagu danaystaha ah. Halkaad wax ka bixin lahayd kitaabka jaamaca ah waad sii marsan tahay, waa kitaabka jaamaca marsan, waayo Rabbi wuu ku arkaya. Kitaabka aad marayso waxaad u maraysaan Rabbi waa ku arkaya. Dad haraadan, gaajoon, cidi u maqnayn, ceel u qodnayn baa ku eeganaya. Ergada qabaa'ilkay, Rabbi waa idin eegaya. Qoorqoor baa i watay, Lafta Gareenaa i watay, Guudlaa waa i watay, Daniyaa i watay, Axamadoo baa i watay. Wallaahi baan Rabbi idinka yeelin. Daacadnimada laydinka sugayaa waxa weeye, waxani waa dembi ajir. Wadaniyaddu ogaada in ay tahay diin Rabbi. Inaad dalkaaga jeclaato oo aadan khaa'imin iyo inaad khaa'into waa labadii waddo oo Ilaahay inoo kala qoray. Dadkaaga daacad u noqo, islaamka ah ee cadowgu dul taagan yahay, ee rasaastu dul taagan tahay, ee tuuggu dul taagan yahay, ee shabaabku dul taagan yahay, ee shisheeyuhu dul taagan yahay, ee kii yimaadaaba uu ka dhiso ka dherg waxna meel ka dhigo u leeyahay. Haddaad maanta jaaniskaa haysataan, war waa jihaade. Ilaahay baan idinku dhashay, naftiina la jihaada oo laaluusha qaadanina oo addooma ha naqanina, ee damiir yeesha oo agoontan Soomaaliyeed ciddii u dhaamin lahayd waad kala garanaysaa ayaa loo keeno. Intaas adinka waxaan leeyahay ergada maamul goboleedyada: warnimanyahow, war Lafta Gareenow, war Axmed Madoobow, war Daniyow, war Qoorqoorow, war Guudlaawow, war Ilaahay baan idinku dhaarshay, wallaahi bilaahi baan Farmaajo aakhiro uusan idinka saari doonin iyo adduunye sharaftiina intaba.
War wallaaha naftiina iyo rabitaankiina idinka saari doono. War waxaa idinka saari doona hadba saad u fakirtaan oo wanaagsan. War dalkanaad wax ku leedihiin. War risaqa Ilaahay baa bixiya. War xilka Ilaahay baa bixiya. War qofka, war Ilaahay caqli buu idiin yeelay. War Ilaahay baan idinku dhaarshaya, danaysiga gaarka ah ee abuur dubatada ah ee aan caqliga ku dhisnayn ee naftaada u shaqaysa ee qof u shaqee ah. War ilmaadeerayaalow, istaxya. War Ilaahayn ka cabsada. War dalkan u naxa. War damiiriyaasha. War yaan, war aakhiranaha ku duloobina, ifkanaha ku duloobina. War dalku meesha uu yaalla waad arkaysaan. War waa dal qaniya. War waa dad qaniya oo qadsan oo gaaja hayso. War waxa dhacaya waad aragtaan. War adduunyada waa ka harray. War hanaga reebina haddana, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Maanta hadday gacmihiina ku jirto Maandeeq, waata dhulka jiifta ee birta aad la dul taagan tihiin, ka daaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Soomaalaay, huq iyo ciil waxaad hadaf wadaagtaa ninkii laga hayaamee wuxuu heeriyo saaro hamaha ku dhaansado awr qura ka haystay ee markuu helayga saar yiri harkii gigay waraabo. Awrkii markii laga guuray buu awrkii uu hal ratiyo adduunye kala lagaa guuriye ka daba guuri. Markuu is yiri aadamay waa kaa tegay, ila nagala wada tegiye guur. Saas hadduu eegay awrkii uu ku guuris lahaa adduunyana uu ka haystay, buu arkay waraabo raqaya keliyihii la baxayo. Meeshuu harkii gigay waraabo ee meeshuu hoy ka odhan lahaa markuu arkay awrkii iyo waraabihii cunay, maxaa ku waajib ahaa? Inuu u laboodo ama uu ugu yaraan qayliyo oo hoy hoy yidhahdo. U qoslay, qosol buu raaciyey. Harkii gigay waraabuhu ee meeshuu hooy ka odhan lahaa ama haaban lahaa waran, qosol hiila uga dhigay. Taa waxaa habkeeda waa hadal abwaano hal su-aala weeye. War hashan maalisteediyo niman yahow hilba dubashadeedani ma wax la isleelaya? War Maandeeq inaad ka danaysataan oo aad mansab ka raadisaan ood dhaqaale ka raadisaan. War ilmaadeerayaalow, war walaalayaalow, war Ilaahay baan idinku dhaarshay, waa inaad qalataan idinku hadda ood ka danaysataan iyo inaad u danaysataanood dad wanaagsan usoo dhistaan idinkay gacanta birtu gacantiina ku jirtaaye. War labadaa laisla heli maayo. Hashan maalisteeda iyo hilba dubashadeedani Maandeeq miyaa laisla helaya? Laisla heli maayo. War fakero, Ilaahay baan idinku dhaarinay, Rabbi baan idinku dhaarinay, Rabbi baan idinku dhaarinay, war Rabbi baan idinku dhaarinay, idinku dhaarinay. Ilma adeereerow, noo naxa oo dalkan iyo dadkan iyo diintan muxuu ahaa gabdhihii niikinaya nebigeedu jeclaa waa la duulaha cirkaa Ilaahay anaa dadka u geeya. Dhuusamareeb meeshii maxay ahayd? Sunnatul jin, rushayn, rusheeyayaal, shabaabayaal Ilaahay muxuu ahay dadka lalaayo dhiigga Islaamka loqbaa Ilaahay loogu dhawaada. Diinteenna halkaasay maraysaa oo dadkeenna waa la-anaya oo gaajaa laynaysa oo xabad baa laynaysa oo qarax baa laynaya oo waa kala go-an yahay. Ee dalkan u naxa, usoo dhisa dad taya leh. Ilaahay baan idinku dhaarinay, Rabbi baan idinku daynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.